Jecelahay ilmahayga, waa dhiigayga, weli boogtooda way igu taalla, igama baskoon. Marka ilmaha wax gaaro waxaa qaba aa iraado meel baa ay gooda wiilkayga, gabadhayda noola aan dhaafsiisanayo ma jiro. Naftayda u huraaya.
Aad iyo aad.
Gabadhayda hadday ducadayda rabto, intaan noolahay oo nafta igu jirto, xiriir ha ila yeelato.
Ha ooyin abaay macaan. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa gaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le oo qaymiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaana waa Baarliin Official. Aadaa u mahadsantihiin walaala aan jeclahay. Soo dhadhawaada, clipbadayda sii share gareeya, channelka dee 50kiiba kusii socdaaye, 100 iyo ka badan ba gaarsiiya. Waa i daawataan clip, waxaa arkaysaa 80,000, 100,000, 200,000 i daawatay. Waa Soomaali weyn. Aadaa u sharfantihiin, aadaa u wanaagsantihiin, maasha Allah, waa ina jeclahay. Marka sidaa ii daawanaysaan, ilma adeerayaal hoos ka kay daawanine, bahalka yarka guduudka dhac igu siiya, like-tuna meel dheer ayay i gaarsiinaysaa. Please, like-tana dhac igu siiya, lacag kaama gadna. Commentigana dhacdhac, niyadda ii dhisaysaa. Marka aadaa u mahadsantihiin, yaana waxba qoslin. Xaqiiqatan caawa waxaan ka qaadi doonaa waraysi hooyo Soomaaliyeed oo aada iyo aada hooyo kasta oo Soomaaliyeed ay dareemi doonto iyo nin kasta oo aabbo noqday, aabbayaasheenna sharafta badan oo Soomaaliyeed. Gabdhaheena Soomaaliyeed in badan ayaa dhiban, in badan ayaa dulmi iyo dhibaato ku jira. Xaqiiqatan adiga hal saac ka horay ahayd waa la ooyayay hooyadaas, aad baana ula murugooday. Codkeeda oo live-ana waa ina maqashin doonaa insha Allah. Laakiin asxaabta daawan doonto oo dhan waa ku qaan, aniga ayaa idinka codsanaya in clipkan iisii faafisaan insha Allah bidnaa karim, weliba aad usii share garaysaan hooyadan dhiban oo Soomaaliyeed, si meesha ay rabto oo dheer muuqaalkeeda uu u gaaro, ducada ay ummadda Soomaaliyeed ka rabtana in ummadda Soomaaliyeed ay u gaarsiiso ummadda kale. Dad badan oo waxaa nagu jira Soomaaliyeed oo iska ilaaliya xanta, oo iska ilaaliya xaaraanta, shantooda waqti iyo sunnooyinka iyo soonka faralkaa iyo kan sunnadaaba sooma, oo Ilaahay ducadooda ka aqbalo. Ilaahay aniga khaas ahaan waxaan ka baryayaa gabadhaa walaashaya oo dhiban, oo aabbaha Soomaaliyeed iyo family dhan oo Soomaaliyeed dhibaatada ka tirsanaysa, in qalbigooda Ilaahay intuu dib ugu soo jeediyo, hooyada ay ka damqadaan familkaas aan fariinta u wadno. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan idinka codsanayaa, inta daawato clipka iyo inta ku xiran channelkayga Baarliin Officialba, inaad clipkan iisii share garaysaan. Ducadana waa muhiim, ducadana aada ugu soo kaalmaysaan walaashay, oo weliba commentiga si ay u akhrisato oo niyadda ugu dhisato, aad commenti qurux badan oo ducaa in aada usoo qortaan. Channelkan Baarliin Official wuxuu u furan yahay inta dulman, wiilal iyo gabdhaba, laakiin wiilasheena Soomaaliyeed waa rag aan aaminsanahay inta maantay gabdhuhu ay qisooyinka noo soo gudbiyaan, waxay kasoo gudbiyaan waa wiilal Soomaaliyeed. Intaad dulumga iyo dhibaatada iyo dhibka gabdhaha u geysata, way waxaan aaminsanahay in ay ka dhasheen bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Marka waxaa u badan dhibaatada iyo oohinta aan calooshoodana aan xagsan karin waa gabdhaha Soomaaliyeed. Meel kasta mid baa ka ooyeysa, meel kasta mid baa ka dayacan, meel kasta mid baa markaa kama sheekayn karo. Marka yaana idinku dheeraan, gabadhii ayaa inoo wici doonaa insha Allah. Laakiin waa idinku qaan clipkan, Ilaah baa idinku dhaariyey, iisii share gareeya si ay u gaarto culummada Soomaaliyeed, si gabadhaa ugu soo duceeyaan, si masaajidda loogu soo duceeyo, in qof kasta oo Soomaaliyeed uu Ilaahay u baryo, sujuudda ugu soo duceeye. Way dhiban tahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ooyeysa, waa hooyo maantay u ooyeysa waxa ay idinka codsan doonto iyo waxa ay ka rabto Allah subxaana wa tacaala. Insha Allah inaan kusii dheeraado ma rabo, waa inoo wici doonaa, ila socda.
Siina share gareeya, commentigana waxaan ku iri dhac iga soo siiya insha Allah. Waxaan in leeyahay subscribe-kana 50kiibaa saa ugu soconaaye, deg deg ii gaarsiiya insha Allah, iyo ka badan dee 50 waxba maahane, boqolaal ina waa istaahilaaye. Bulshada Soomaaliyeed xaqiiqooyin iyo iftiin badan oo bulshada Soomaaliyeed wax ka daboolnaa ayaan usoo baaxiyaa. Marka warka ayaana ku dheeraan insha Allah, abaayo ayaa inii wici doonaa. Iyo amaahiya dhagaha. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Abaayo macaan, see tahay?
Waa fiicanahay, barine.
Maasha Allah. Waxaan hor fadhiyaa kaamaradii, waxaan hor fadhiyaa bulshadii Soomaaliyeed oo ku xirnaa Baarin Official. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta marka hore ii duceeye in Ilaahay aniyo awlaadeena boggeena burcada la isu qaayo maray.
Aamiin.
Waxaan ahay hooyo aada u dhiban. Aniga waxaa carruurta ku guursatay qaxootiyada oo ku ilmo dhashay, ilmihiina laga qaatay. Hooyo waxaan ahaa dad lahayn, agab kalena aan agabsanayn, Alla ma ogeyn. Ninkiina dad la-aanta uu igu nacayo, maaragtay inaana dad lahayn markuu arko i nacay. Carruurtiina gabadha marka hore iga qaatay, ilmihii dambe markaan dhalayna dee maba hayn karinoo adeerkood baa iga soo qaaday ugu keenay Nairobi. Kabacdina aniga waa ka daba imid, waxaan ka daba imid oo soo noqday oo Nairobi ku soo noqday 204gii, 205 oo dhan waa isla joogeen, sixkii bay baxeen reerku. Wiilkayga.
2006dii bay baxeen macnaha.
Haa.
Ha, laakiin Soomaali ahaan baan rabaa inaa iigu sheegtay, dad badan oo waxaana dhegaysanaya aan Englishka si fiican u aqoon, marka Soomaali iigu sheeg waxa.
2006dii bay baxeen. 2006dii markay baxeen, wiil yar adeerkood dhalay iyo aniga iyo wiilkaygii waa nala soo diray. Waxaa noola soo diray Nairobi, Kakuma nala ka soo diray. Markii nala ka soo diray, waxaa imaaday Nairobi. Boostada meesha boosteejada baabuurta waxaa naga soo kaxeeyey wiil adeerkooda. Waxaa laga geeyey guriga adeerkood, anigii labadii cunug nala geeyey. Adi maalin iyo laba maalin markay gool ku jireen, maalinta saddexaad waa habeenkii saddexaad waa ay baxeen. Maraykana waanba baxeen. Gabadhayda waxay xiriir fiican anagoo lahayn oo noola dhexeeyo maamada, waxay iisoo laba mar miya mise saddex mare waxay iisoo tagtay 50 50.
Goortay wax kuusoo dirisay goormay ahayd?
Waa 206ka markay baxeen. Waxaa la saddex mar waxaa la iisoo diray 50. 50kaas waxaa keenay Maxamuud Xabsi. Haddana mar kale soo dirtay, waxaa ii keenay Maxamuud Xabsi. Mar saddexaadkiina layf wiilkaygaa loo soo dhiibay, maamo ee maamada ilma adeer yihiin baa loo soo dhiibay oo ii keentay maama hadal oo maamada tuqu. Marka gabadhaydii maalinkaas hadal iyo xiriir midna toona maanlayn aniga, laakiin reerka ilmaha dhalay waa ku dhex jira anoo nin kale ay qabo.
Hay, gabadhaad markii lagaa wadaa intee jira ahayd?
9kii sano way gashay.
Markii la kaxaynayo?
9 sano way gashay markay, haa, 10 sano inay jirtaan weliba jecela. Hadday ka yaray ma xasuusta, bashbashki bay ahayd. Adi alxaasil anigii wiilkii iyo wiilkii kale waa soo noqda, gurigaasaan ku noolay. Alxaasil anoo gabar guriga laga dhalay camalaa u dhaqmi jiray, shaqadaa dhinac ka qabanaya, wax kastaa laygula hadlaaya. Ninka guriga iskale mar walba wiilasha uu adeerku u yahay uu igu diri jiray. Waxaan la dhihi jirin malaha waxaashiyey heel malahane, maxay noogu dul wareeganaysaa, maxay saa noo yeelaysaa, maxay noogu dhex jirtaa, may naga dhaqaad. Heer waxaa gaaray wiilkaygii gabar maamada uu qabo habreer u tahay inay isku dhaceen.
Ninka waxaas kula yaa weye marka muxuu ninka waxaas kula muxuu kuu yahay, maxaa weye?
Dumaashigay waa ilmuhu igu diri jiray, wiilasha eedada u ahayn igu diri jiray. Waxaa lay dhihi jiray masharmuutood waa Cali dad malahane. Waxaan Lay dhihi jiray male. Ha ahaatee, adi maalin maalmaha ka mid anoo gurigiisa oga tirsan ayaa waxaa dhacday inaa aniga iyo gabadha guriga uu qabo, gabadha walaasheed dhashay iyo waxaa isku dhacay wiilkeyga. Anoo sooman baan wiilkeyga iga ceshay, tiri wiilkaa dhashay haddii kaa gadaa wax kaasiyo wiilkaa u taga. Aniga wiilkii markaa anaana hadda waa is ag joogno, dad isku soo aggubtay baan wuxuu igu yiri markaa, hooyo, maxaa Xaliimo kuu geeyay baa adaad ka rabtaa Xaliimo? Markaasuu yiri, anaga tag lay wacashaa maanaa saa ay leedahay haa.
Wiilkaagaa waxaa hadalkaa ku leh?
Haa, markii dambe waa gabadh markay ii dacwootay ka bacdi wa. Waxaana agtaagan markaa wiil ee ilma adeer yihiin, waana la igu diraa, iyagana waa la diraa wiilashaas waaweyn, waxaa soo diraa adeerkood si aan guriga uga dhex qabo. Wax kastoo la idho waa iska aamusaa, dagaal waa sameeya, waa ku dagaalamaa guriga, laakiin in aniga isaga wax laiga gaarsiiyaa ii daran un bes.
Hooyo.
Alxaasil, maalinta dambe wiil islaameed oo guriga ka tirsan oo dadkan Baantu Soomaaliga ah ee ninka guriga iskale ee rawaadbel isla ahaayeen baan wiilkayga sankoo kasoo baxa uga soo baxay, wax ugaga dhuftay. Aniga wiilkayga dhiiggiisa markaarta wiilkii baan usoo baxay, beetaanku waa isku soo boodnay, booditaanka isku soo boodnay, aan dagaalamay. Alxaasil, mid minyaro ah oo uu qabo baa waxay tahay, maxaa rabtaa u dagaalam? Maadaa rabaa baa idinkaa rabaa, labadiinaa rabaa inaa asaga idin saaro. Wax kalaba uma soo noqon baa. Adiga xanaaqiya iga keenay kabacdi asaga wuu baxay, jiifku inta aad askaru soo kaxaystay.
Waa dumaashiga.
Jiifka isla soo galnay. Jiifki marka asaga xafiiska gala, anigana ay ka soo baxeen, anaa la ii yeeray. Wuxuu yidhi cunuga way tuurtay, barabare oo iga tagtay, wuxuuna idhihin mala barabare oo tagtay. Markaas waxaan ku yiri wiilkuubi, aniga barabaro hooya ahay, hooyo ilmaheeda hadday waalinta xataa barabaro ma oga tagtaa? Mayo. Arrintaa ma qaadatay? Ma qaadan buyo. Alxaasil, waxaan ku irsan marka hadhowta u arkay inaan waxba la iiga qabin oo banaanka usoo baxay. Alxaasil, odagaa ii yimid, odayaa uu soo kaxaysta, kaaliha leela raaligeliyey, waa raaligelinaya, waana xaal marinaya walaasheedi. Ani wixii annaga haddaa isku dhacnay, wiil adeerkiisa, aniga wiilkayga iyo adeerkay adeerkiisa haddaa isku dhacnay, wixiina ay dhamaadeen, waaba kaga haraanay hadal. Meeshana iska jooga, waxbana kuma tabsanayn, shaqada dhinacaygaa ka qabsanaya. Alxaasil, wiilkii gurigii markii laga guuro, guriga hotel Dubay ku degan baa soo degnay. Gurigaas oo inagoo degan may gurigaaba laigu dhexumaynayay ooba dhibkiiba sii socda. Aniga go-aan waxaa ku gaar wiilkayga inuu reerka iskala joogo, anigana inaan magaaladayda dhinac ka galo oo waxa u qaban karo, waxa u samayn kara aan u sameeya, iskaga imaado. Alxaasil, gurigaa ka guurayna, noo imoobaa waxay tahay odaga xaaskiisa gurigaa ka guuray.
Odayga ku dhahay noo imow yaa waay marka?
Gaba waa dumaashigeeda, ninka bahdaan dhan u weyn waay, Maxamed Xabsiyaal Dhaqaan Saliibaan ayaa loo yaqaanaa. Gurigii baa imaaday, gurigii alaabtii ala raray, habeenkii dhan la raraa la raraa. Adig markii dambe habeenkii meeshaas la wada seexan, ilmihii guriga, dadka guriga waa wada keenay, meeshii isla joogay saddexda qol iyo fadhigaa, labadiisa xaas iyo anay, aniga iyo ilmihii oo dhan, dadka dhan wada jiifanay, meesha isla joognay. Alxaasil, hawshii hoos howl ka xun markaa guriga kusoo laabtay baa dhacaysa, mar walba laygu dhex maada, laygu dhex caynaa, wax walba laygu sameynaa. Ada alxaasil, xataa heer wuxuu gaaray saa aniga guriga ogaga tago biyo aan tubo aanan xirin oona shaqo ku lahayn. Wuxuu yidhi Khadiija birti kala baxday, iyadii ordaysaa, eede haddaad aragta keensaan, eede waxba aad sheegaysa ma aqaan, mana ka arkin nakata uu diway ugu soo taag. Aniga asagii isku soo baxnay habeenkii oo dhan kadhacsa. Habeen barkii baan dabcay inaan guriga ka baxo. Wuxuu yidhi guriga ka qufula iyo bixin. Sidii baa guriga habeenkii waa seexan waay, bareesharkaaba igu kacay, guriga dhulkiisa qamba iska seexday oo guriga karaamo kuma haysanin oo jooday aan leeyahay oon ku seexdana ma haysan. Xoog xuno oo xaleefa iyo go'yaal iyo daayaa intay isdul saartaa ku seexan jira dhulka. Adi alxaasil, xaaladdu waxay saa ii ahaato, markii dambe waxaan iska noqday qof habeenba guri ka waftiyeysa oo meela toos ugu hoyata aanan haysan. Ninkii qabayne dee nin aan wax oo maaragtay markaas aan wax isu dhalayna ma ahayn oo wadankoodii inta aad, anigiina dee wax kirada iga bixiyaan waaye, waxaygibaa iska gadatay, magaaladaydaa iskaga xamaalinaya, habeenba guri baan wafdi ka ahaa.
Haye, wiilkaagina yaa haya markaas?
Kaa reerku dhex joogay, anoo magaaladayda sideedu u dhex joog, bilaha iida iyo xilliyada maaragtay dalxiiska iyo loo soo fasaxo iskoolada u imaanayo oo raadsanayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii xanuunsana ii sheegay.
Waa la boodsodsii guri gabar oo dhimaashadii mar ay isla joognay gurigeedii soodsiiyo guri iska firaaqa ah baan qol ka degay. Qolkii baan dhakhtarka Doctor Xasan aan geegeyn jiray wiilkii. Habeen barka intuu aad qandhoo qabanaysa, marka sanka iyo afka iyo indhaha wuxuu kasoo daynaya dhiig.
Inna lillahi.
Qur-aan baa la saarsa. Waagi dambe dhakhtarkii markaa goyn wuxuu yidhi qandhada saayidka u haysa waa dhiigga, markuu ka imaadana qandhadaa ka jabta. Adi markii dambe asagii baa noo yimid, odagii oo yidhi Khadiijo way ku kor walwalaysaa keligeedna, waa wiilkaan intay fiirinaysana way ku murugoonaysaa, walaalay la hadal, anaa daaweynaayo, way u imaan kartaa, aniga gurigeyga uma diidan, gabadhan ayadaa cuqdad naga qaatay. Siciida ila hadashay, waxay tiri maxaa la dhahay, Khadiijo abaaya iska dhig wiilkan.
Siciidada yaa waay marka?
Dadkaagana gabar ilmahayga eedadooda. Marka waxay tiri maxaa la dhahay, iska dhig wiilkan, maadaama adeerkiisa ku anaa daaweyn. Markuu habeenkii kaxeeyey, habeenkii oo dhan waa seexan, waa 5 saaca layga kaxeeyey, 5-ta saac habeenkii oo dhan subaxii waagi markuu baryaya kor istaagay. Waa soo arkay, fiican yahay, faleebooyin iyo cirbadaha dhakhtaraaba meesha ugu imaan. Waxa la wuxuu rabaa u keenay, waa ka aqalkiiba haddana soo booqday. Waa kasoo tegay haddana cishii markay taabaa intaa u tegay oon soo fiiri, cishaa intaa la adimaan soo fiiri, waan kasoo tegay gurigii iska aado iska seexa. Waagi markuu baryay ma soo aado shay meelahaas iska aaday, waxaa soo qabsan karo waa u imaaday duurkii, waa fiiriyey oo soo waa fiican wiilkii. Mar alla markuu caafimaaday oo la ogaaday inuu fiican yahay, waxaa la yidhi sayba isu arkin guriga shashantiriya aabihiisa la geeyey. Ani guriga aabihiis maxaa iga yaal markaa aadayo? Qof waalan maahay.
Intee jir waay markaa wiilkan?
Wiilkayga markaas waa ilmaha maaragtay 9 jirka ilaa 8 jirka meelahaas waa. Adaxaas meesha ugu tag wiilka suu wax u baranaya u baranaya, markii dambe wuxuu la yiri bataatanba kuma arki kari. Waayahay baa dhib malaha, wax aragti waa kuu keenaya. Markuu wax u baado isoo raadiya, marka kalena meel hadduu iga hormaado waa iga dhuumana wiilkii. Adu waxaasi aan ku wada jirna wiilkii shaqu dugsi sare u dhameeyey, xilina jaamacadu dhigtaa, xilina wuu shaqeeyaa. Wiilkii wuu guursadaa la yiri. Markii la yiri wuu guursaday, waan weydiiyey, hooyo ma guursatay? Mayu yiri, hooyo ani ma guursan, iidii arafo xaj loo taagan yahay ahayd. Waxaan ku yiri, hooyo maa guursataa? Hooyo hadda ma guursan, anaaba gacan laygu haayo. Haye, asagoo 2 bilood degan ah gabar ay timi, waxay tiri naa wiilkaaga wuu guursadayo, kaniisada Shantashuula ku dhegan arooskiisa lagu dhigay. Haye, waa yaaba, been baan moodahay. Gabadha waxay tiri ma warkii ay tiri been buu noqon maya, tiri anaa ku geynaa. Gurigii baa lageeyey. Gurigii haddii lageeyey waa dargaa, maxaa ahayd bay tiri, wiilkaas aan u socdaa baare hooyadiis baana. Way weydiisay gabadhii, hadday weydiisay gurigii 6 saac habeenimuu socdaaba, anigaba maba rababa inuu arko xataa inuu xiriiro. Gabadhiina gabar laygu diro, waxaa la yidhi habartan way kaa furaysaayo kan waayo. Habar ma tiida tiri, gabar yar baataa wiilkaa korta. Waan ku yiri habar waa ahay, naag wax dhasha habar uma ma laabnee. Mooradayda waxay tiri baa islaan ilo mooradayda lagu eegtayda lagu sheegaabay tiri moorada geela. Marka aniga waxaan ku iri oo Ilaahay baa isii meel walbana in laygu caayo waar hooyada awas in la dhaha waa rabaabaa, sababtoo wax dhalayba hooyada awas la dhahaaba intaa kelmada ahayn ma dhaafsan.
Waa sax.
Markaasay tiri masaasa bas hooyo, ani waxaan ku iri guri reerood ma duminayo, naag guri dumisana waa ka weyna, weligeyna kusoo hoos noqon maaya carruurteeda guryahoodee. Maanta waxa lagu sheegay ka ceebla oo aniga hooyada hadda ay wanaajisatana, hooyada hadda ay wanaajina barabarahaasaan kaa marahaya ka waxaa ka waaya hadda adi kaa helaadaa gabadhayda abaa eh. Bas waan ka aamusa. Isagii markuu imaaday wuxuu waa wada hadalnay, adig anoo iska uurxun oo ooynaya ka tegey. Habeenkii gurigayga is tegey. Hooyo guri qolan kiraysanaya, guriga kiradiisa xataa iga bixiyeen. Adi alxaasil mar walbo hadal iyo baryo iyo juujidna heer wuxuu gaarnaa kaamaba bixin kara inuu idhaho oo aniga dhan uu diida, shilin mayst waxba kaama bixin karo, asagoo shaqaysanayo xamaalanayo. Adi waa ka hara. Waagi dambe waxaa ku noolaa ugu yaraan dhowr sano utun hadda guriga seexa aan ku noolaa. Alxamdulilah, aniga odagaya isla nool, qol yaraan iska degnay, qolkeeniya degnaa. Haddana wuu noqdo, wuu baxay ninkii. Ani hadda guriga ku noolaay bishii Rabadaan 2 oo 20-ga waxaa ku iri hooyo, ninkii hadda waa kala dhaqaaqnay, adaana ilmahayga ah hooyo Cabdiwahaab, waxaan kaa codsanayaabaa ira inay kirada guriga iyo noloshayda iga bixisay.
10,000 oo qolka kiradiisa keliya waxaan hayn buu iiga dhaartay.
Hay, asaga muxuu qabtaa? Ma shaqeeyaa marka?
Wuu shaqeeyaa, kambani la shaqeeyaa, reer buuna leeyahay.
Maasha Allah.
Alxaasil, gabdha adeeradii qabaan baa la hadlay, hooyada maabiyoti, hooyada kan gabadhi baa la raadiyey. Waxaa lagu yidhi dee hooyadaa soo fiiri. Markaas waxay tiri hooyada, waxay tiri lacag waan u diraa, ma 100 dadkoo dhan wada og yihiin baan u diraa bay tiri.
Hay, gabadhana Maraykanay joogtaa?
Haa, jaamacadayba hadda dhamaysay sii sheegaya, aniguse waxay dhamaysay war uma hayo. Saa ilamaba xiriirta inaa hooyo ahay xataa way ilowsan tahay. Xaqaygana Ilaahay baa isiin kara. Adi alxaasil, markaa arka xaalka siduu yahay, adeerkii kaxeeyayaan la hadlay. Wuxuu igu yidhi ilmaha saa ula hadlayaan bahay, faamilkuna waa faamil si u dhan yihiin, odaga dhale magac markay yihiin, dad xumaha iska reebayo, qofka dulminaha ka hadlaayo midna toora ma jiro. Qof walba baawarkiisa iyo anaa ree hebelawda ku faanayo, ree hebel aniga waxba igama gelin, waxna kuma jirin. Aniga waxaan ahay qof addoon Ilaahay, addoontii Allah meel walba ku maraa. Ina heblaba maba shaqaba kuma lihi.
Aad iyo Haye, waa sax.
Marka gabadhayda waa raadiyey si kasta, taleefonkeeda hataa u garaaca igama qabato.
Hadda maxaa fartiin fari lahayd gabadhaada? Ma noo sheegi kartaa? Bulshada Soomaaliyeed ma u sheegi kartaa magaceeda? Maanta maxaa ka codsanaysaa haddii ay maqlayso codkaaga?
Ani gabadhayda iyo wiilkayga labadaba waa jeclaa. Arrinta ay iiga fog yihiinne kolle waa arrin bini aadam ay sameeyeen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Gabadhayda hadday ducadayda rabto, intaan noolahay oo nafta ugu jirto, xiriir ha ila yeelato.
Ha ooyin abaay macaan. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa gabadhaa yar, ayadoo yar ayaa lagaa waday oo caqligeeda uusan ku filnayn. Waxaa watayna waa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed. Waalid ha u ahaadeen, laakiin xaqa adigu a ku leedahay ma gudi karto. Isug macaanto.
Dhegeyso, aniga qof iga xaq badan ma lahan.
Haye.
Qof aniga iga xaq badan saddex jeer Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh xaqa siiye, abi hal maraa leeyahay. Saasay tahay, xaqayga waa la iga duudsiiyey. Horta maanta nafta ay ugu jirto bini aadamkeeda inta uu nool yahay ayay ducada ay furantaa. Mar haddaan tago cuqubada horta reerka ay dhex joogaan oo raba inay fil mustaqbal ayaga xataa ilmahooda mustaqbal u raadinaya, cuqubadayda inay saamayso kamaba baqaaya. Qof ii yaqaana inaan gabadha hooyo u ahayna maba jirto. Geerina ugumaba tago, geedina uguma tago, meelay degan yihiin xataa ma aqaan. Xaqiiqda markaa ka waran waa ilaawa xataa reerahaas inaan wax isku ahaan jirno, sababta ilmihiiba haddaana xiriir la lahayn. Ada wiilkaygana guriga uu deganaan jiray uu ka guur, aniga dartayda loogu uu noo guur. Bangaanigu guri iga geeyay, haddana way guureen. Shishintiriga kusoo noqotay, xaas kusoo noqday, waa taga, waa raadiy, maba degana. Qof yani saas loo kala fogfogeynayo oo maaragta la rabin inay xiriir la yeelato ah. Horta haddaa hooyo ahay, Rabbi waa iga sareeyaa, calooshayda way ii haaran tahay. Aniga raadinta hadda baafintayda ugu dambaysa waa ay hadalkayga dambe oo dhacaay. Ma rabin mar dambe inaa raadin, Rabbi inaa arrintayda ku xiraa rabaa. Haddaa hooyo ahay, jacaylka ah u qabo ayaga, haddaa caawa madaxa laabana wey cuqubadayda dib bay dadka u saameyn.
Horta abaayo macaan, hadhihin cuquubo caruurtaada. Hadday xun yihiin, haddaysan yihiin, horta cid kuu bedelaysa ma lahan. Hadday iyagu caqli leeyihiinna maanta kumay gooyeen. Hooyada hadday waalan tahay xat ya.
Dad waaweyn gabar Caaisha, Caaisha qof yar ma aha, 30kii wax yaraa ogaga dhiman.
Abaaye.
Cabdiwahaabna waa ka daba jiraa. Dad yar yar meesha ma joogaan, waa dad waaweyn oo qaangaaraa. Ninna reer buu leeyahay, gabadhana in la qabay inay reer leedahay horta warba uma haya, laakiin waxaa ogaa un in halkaa ku nooshaa.
Abaaye, horta ciyaalka marka
Ay xiriiriyaan.
Hay, ku soco.
Ani hadday i xiriirin waayaan, kuwooday ka helayaan, dhib ma laha.
Waxba ha habaarin. Hal mar adigoo xambaarsan May, hal mar adoo xambaarsan ay kaa faka, aad moodo inay kaa fakadeen, naxdinta aan naxday ayaysan gudi karin.
Abaara.
Wax kale iska daayo. Uurkaad kusoo qaaday, waad foolatay, waad nuujisay, hooyaa tahay. Ayaduna waxay dareemi doontaa ama wiilku uu dareemi doonaa mar sidaasoo kale ilmahooda ay jecel yihiin ay ka cararaan. Marka dadkaas maanta waa dad waaweyn, dadka kaa watayna maantay waa dad waxaan aaminsanahay ayaguna maantay sii ah dad waayeelo oo sii gaboobaya. Adduunkaana waa laga tegayaa. Haddii ay ilmahaaga inta kugu direen ay war xun kaaga gudbiyaanna, ayaga maalinta Ilaahay la hortaagan yahay unbaa la xisaabtami doontaa. Laakiin mar kasta waxaad u ducaysaa in ilmahaaga Ilaahay dib kuu jeclaysiiyo oo dib Ilaahay kuugu soo celiyo.
Habaar igama helaayo, wax habaar loo dhaho igama helaayo, duca ma ahan. Hadday rabaan intaan noolahay isoo raadiyeen.
Adiguna ha ka quusan intaa adduunka nooshahay.
Kama quusan, ma ka quusan.
Raadi.
Ani sanadkan hadda waxa ay Rabbiga ee gacmaha u taagayo, qof dadkaa ordaayo lama eryada, ari xoola kaa ordaayo lama eryada. Aniga Rabbiga inaa gacmaha u taaga arrinteeda kusoo afjaray.
Maya baay, keligaa dhibaatada kuma haysato, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayay haysataa.
Badan ay haysataa. Wiilkii diyaaradda raacay oo ku dhex dhiman lahaaba soo hooyo ma dhalin?
Yes, kuwo badan baa ogahay.
Maarata isagoo saddex kuwa dadku ugu sakeeya ogtahay maanta aysan, laakiin meesha uu joogo waashaa, meesha ay joogaan way ka qaadan kartaa hadda ilmaha. Soo dibad ma joogta ayada?
Ma dibad ma joogto, laakiin maanta adduunka maaragtay haddii lagaaga xoog badan yahay oo maanta ilmahaaga hadday caqli macantaha ooyine, anu waxaan kula dardaarmayaa hooyo kasta ilmaheeda in aysan dhigin, hooyo kasta ilmaheeda in ay dhexda u xirato, hooyo kasta.
Hadda caqliga maanta aan haayo maarata, waaga haddaa haayo ilmo maba dhigeen, laakiin way dhacday oo garab la-aanta ay yeeshay. Dhib ma lahan, hooyo aabba qof haysta ayaa maaragtay garab hela.
Waad dareemi kartaa.
Kuu yahay malahan, tol baa tihiin. Marka aniga Ilaahay waxaan ka baryayaa ayagana inuu xaqa Alla tuso. Hooyo dambe oo ilmaheeda iska dhigtana inaysan jiri doonin. Waxaan kula talinayaa inay ilmaheeda haysato wax kastaaba martee.
Aada iyo aad, anna sidaasoo kale aan kula dardaarmayaa, sababtay tahay ilmo badan baan aragnay oo inta reerihii dhalay korsadeen laga gooyey hooyadii. Macnaha waa ree adeerka markay ilmuhu korsadaan. Haddii ilmaha ree abtiga uu korsado, markasta ilmahaas hooyadii
Adeerka ma go-aan.
Macnaha abti kama go-aan.
Tagu ree aabihiisu yaa.
Haddii ilmaha ree abtigood korso Hay, ku soco.
Imaadaan. Ha, marka baay, aniga gabadhayda hadda waxay nolol iyo geeri waxay qabtay ma ogi, inay nooshahay ma ogi, inay dhimatay ma ogi. Saddexda shay aan weydiiyo duqdaas waxay ahayd: gabadhayda dhulgaalaad joogtaa, ma gabar kaa gacan badatay oo duurka gashaa, ma gabar dhimataa, ma gabar maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, aanan ku tashan karin baa in meel un iisaa. Labada shay oo ku weydiin waayo, dhulkaa joogto waa dhul cadowgaana, duurka miyay kaa gashay? Ilaah u baryaay, may dhimata waasraaya inta leemanina waa la eegay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaaya iyagana inuu Ilaah xaqa tuso, anigana maartaa tii dhibka iyo taariifta jirta ku samirta inuu Ilaahay iga dhigo. Ayagana waxaa Ilaahay oo inaan jecelahay oo ilmahayga aan u baahnay, hilibkayga yihiin oo qof iiga xaq badan aysan jirin, inuu Ilaahay dib iigu soo celiyo Ilaahay baan ka baryaya. Hana imaqalen jacaylkooda un weeye waxaa halkaa u maray. Naftana intay igu jirta la is arkayna. Haddaan dhinto waxba isumabanayn, qof walba meesha dhinaciisa u dhaqaaqay.
Aada iyo aad. Maya, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in ay kula soo xiriiraan, in jacaylka hooyanimo iyo wanaagga hooyanimo in ay xasuustaan.
Gabadha Xirsi baa la dhahaa.
iyo naaskaaga. Ha, iyo naaskaaga.
Caaisha Axmed Xirsi aa la dhahaa. Cabdisalaan Axmed Xirsi, Cabdiwahaab baa lu baxsada, waa laga tagtay. Cabdisalaan Axmed Xirsi aa loo bixiyay, Cabdiwahaab Axmed Xirsi, Cabdisalaan Axmed Xirsi iyo Caaisha Axmed Xirsi. Meel kasta ay joogaan hooyadii way idin baafinaysaa. U dhiga gabadha iyo wiilka magacaas magacaas ala kala dhahaa. Gabadhan waxay ku nooshaa Maraykan, Ohio, Columbus. Wiilkana hadda Hargeysu joogaa.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in ay dib kuusoo xasuustaan caanahaagii macaanaa ay kaa nuugeen, inay xasuustaan insha Allah bidnahi karim. Hooyo, hooyo waa macaan, hooyo waa janno, hooyo waa geed la harsado, ma ahan hooyo in lagu ciyaaro. Marka adiguna insha Allah bidnahi karim maalin maalmaha kamid a way kusoo hoos fariisanayaan, wayna kusoo mudanayaan, wayna kuu imaanayaan.
Haddii aysan ku soo mudanna, kuway ayagu dhaleen ayay ka dhaxli doonaan. Sababtay tahay, hooyo si laguma tuuro, aabbana lama tuuro. Waalidku waa shay qaaliya, laakiin hooyo way ka xag jirtaa. Laakiin gabar kasta oo Soomaaliyeed, ilmahaaga ha iska tuurin. Ilmahaaga haddii aabbahood aad kala tagtaan, waxaad isku taxaluujisaa in aad haysatid.
Tuura Somaya horta baarliine hooyo garab haysato, hooyadeedii aabaheed noolyihiina ilmo koriso, soo ma ogid?
May, hooyooyin badan oo waxaa jira ilmahooda korsada aan hooyo aabbana haysan.
Wallaahi walaal ila koriyana walaalay ma haystan, ma haysan. Aabbihii hooyana maysa, aniga madi baanahay.
Taasaa xanuuna.
Marka saasaa igu dhah. Marka dhibkaas ay haystay, alxamdulilah, ma garan xataa ree abti iyo ree adeer iyo waxa waa laisku raadiyaa, ma garanaynin. Ilmanimaan i haystay, alxamdulilah. Hadda wax kasta way dhaceen, xukunka Ilaahay bayna ku dhaceen. Maxay u dhaceen ma dhahay. Hadda ay rabaan ha isoo raadsadeen. Aniga mar kasta hooyadoodahay waa jecelahay, waana u baahanahay ilmahey, kamana maarmo, ayaga agab iyo ah.
Waa sax, ayaguna kaama maarmaan, laakiin weli waxaa haysa caqli yaraan baa haysa. Saan aaminsanahay, haddii caqli ay leeyihiin, si kasta hooyada haddii lagugu diro ama si kasta lagaaga gooyo, ha ka go'in.
Nin naag 30kii wax yar uga dhiman yahay iyo nin maxaa la 29 jir iyo naag 29 jir iyo nin 28 jir ma yaryihiin? Dad yaryar miyaa kula tahay? Nin saddex loo haayo, da'da afraad caloosha loogu wado.
Abaaye macaanto.
Taasna in la qarinaya laga yaabaaba.
Maya walaale macaan, hadda ilmihii haddii aada korsan, dhibka meeshuu ka yimid waa korsiima la-aanta. Haddaa adigu korsan lahayd oo maanta 28-kaas iyo 29-ka adiga ay kugu soo gaari lahaayeen, dunida aday kugu jeclaan lahaayeen, adiga unbay kugu hoos ooyi lahaayeen. Laakiin waxaan hadda mar
Wallahi inaan hooyo dhegayso, aniga habriirtee korisa weligay laymanaysa gablaaya ku dhashay. Haddana saasay tahayna hooyaday markii aan ogaaday inay Xaawo ay dhalin Saynab dhashay, Saynab baan arag istaagay. Hooyo weligayna waa leegaya, waa qaldantiina dhahay, maxaa ii qarsanayseen?
Aad iyo aad mar
Ilmaha caqliga u kala dhashay. Wiilka asagoo 2 jiraa laga kaxeeyay hooyadiis, asagoo 15 jira soo fuula diyaarad baalkeeda ka war, intuu Kanada ka tegay Maraykan geeskeeda aaday isagoo baalka diyaaradda ku jiro.
Abaaye, waxaa laga yaabaa dadka ilmaha kala koriye ayaa kala duwan. Sababtay tahay, haddii dadkaas hadda ilmahaaga koriyey haddii ay yihiin, dee sida ay u jeceshahay maamadaas hadda ilmahaaga korisay waa iyadeedu aabbahood dhashay, sooma? Iyo adeerkood.
Waa iyaga aabade iyo adeerkooda iyo dooyinkooda.
Yes, sida ilmaha iyagu dhalay ay dhaleen ay u jecel yihiin baan adiguna kuwaaga u jeceshaa. Marka inay kuwoodoo kale inta kasoo qaadaan ay kula hadal siiyaan, kula xiriir siiyaan, ay dhahaan hooyadiin la hadla, hooyadiin xaq bayna ku leedahay, ayay xaq u lahaayeen. Laakiin wax kasta way dhacaan, maxay u dhacaana lama dhaho, wax kasta waa qadar Ilaahay. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihiina korsada, ilmihiina ha iska dayicinina, ilmihiina ku dhabar adayga. Ilmaha weliba ree abtigu korsado, ilmaha ree abtigu korsado marna ma ilaawaan ree adeerkood inta badan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, walaashay macaan, in Ilaahay ilmahaagii uu dib kugu soo celiyo iyagoo dad waaweyna oo ubad leh oo ku jecel.
Haddaba ma yar, maba yaryare.
Ma yaryar.
28 jir iyo 30, 29 jir ma yaryahay?
May, ma yara, laakiin weli aday agtaada waa ka yaryahay.
Hadday koraan may horta moogtaa hooyo markii labada ilmooda ugu waaweyn marnaba ma yarayso, moogtaa? Kuwa ka yaryaraa u yaryar ayay, kuwaas waaweyn waaba qowsaaradii tiraahdaa. Hadday sii ag joogaan gumaysyaday tiraahdaa.
Waa sax.
Waa meel sidaa oo kusoo barbaara waa gabadhii habreer ay dhashay oo weyneyd, maaragtay, gumaysiyey maana guriga nooga dhaqaaqay, ilmaha maxaa ugu dhex jirta aan dhihi markay wax nagu samayso. Aniga ilmahayga agteyda waxay ka yihiin ilmihii yaraa ah xalay caawa ku dhashay oo naaska nuujinaya ee agteyda aniga ka yihiin. Waana jecelaha carruurteyda, welina igama korin, waana sugayaa inay is aragno mar kasto oo xiriir yeelo, dadka isdugsado, isgarabsado inaan noqono.
Insha Allah. Insha Allah. Ugu dambeyn, maxaa faraysaa bulshada Soomaaliyeed iyo iyagaba?
Waxaa inay ayagana Ilaahay inuu iisoo hareeriyo, bulshadana waxaa ka baryayaa inay iigu duceeyaan inuu Ilaahay bugeeyo burcad sukaayo mariyo, dhibtana qof walboo dhibanne inuu Ilaahay dhibtii taxaariifta ka qaado.
Aamiin, Ilaahu aamiin.
Aniga iyo ayaga Ilaahay xaqa nagu sugo, inta lunsan ba Alla Ilaahay xaqa nagu sugo, ku noqono kuwii xaqa u dirira. Awlaadeydana weli agteyda waxay ka yihiin laba jiro, igama weynweynaan, hooyaan ahay, waa jecelahay ilmahayga, waa dhiigayga, weli boogtoodii way igu taalla, igama basko.
Waa dareemi.
Marka ilmaha wax gaaro xaqaba aa ilaado, meel baa ay gooda wiilkayga gabadhayda, noola aan dhaafsiisanayo ma jiro.
Waa sax.
Naftayda u huraaya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Marka Iigu duceey, Ilaahay iigu duceey abbaa, ducada muhiim waaye inaad iigu duceey in Ilaahay ilmahayga dib isugu kaaya soo cesho. Ana carruurtayda weli igama korin, dad waaweynna igama aha.
Waa dareemi karaa, wallaahi korkayga jiraca ku dhammaanaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmahaas in Ilaahay hooyadood dib ugu soo cesho. Maanta waa dad caqlile, waa dad garaad leh, waa dad wiilka siday gabadhu noo sheegtay ilma haysta, inay aragto ilmaha yaryarka ay ayeyda u tahay, ay sida ay maamada u korisay ay u korsato, u ag joogto, ilmaheedana ay u dhahdo hooyo macaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna wiilka iyo gabadhaba, habar yar, waxaan inii sheegayaa hooyadiin maalinta qiyaamo waa layna weydiin doonaa. Dadkan ina korsaday waa familkiina, iyaguna xaq bayna ku leeyihiin, waa waalidkiin, laakiin hooyo xaqeeda lama gudi karo. Diinta gadaal ugu noqda, diinta dhagaysta. Hooyadiin macaan hadday waalan tahay xataa cid inin bedelaysa ma jirto. Xaqa bayna ina ku leedahay hooyadiin, xaqeedana ma gudi kartaan adoo xambaarsan. Haddaa 100 jeer xadka inta geysid aad kula dawaaftid adigoo xambaarsan, xaqeeda ma gudi kartid. Waxaan inii sheegayaa haddii muuqaalkeeda haddaad aragtaan, hooyadiin way ooyeysaa, jirkay ka ooyeysaa iyo caloosha. In aad Ilaahay inta u noqotaan, hooyadiin aad gacanta ku haysataan oo dhabtiinna haddii ay dheragsan tahayna dhabtiinna ay ku dheragsanaato, haddii ay dhimatana dhabtiinna ay ku dhimato, si kuwa aad dhashaan beri ka maalin ay sidaasoo kale inay haystaan baan rajaynayaa insha Allah. Familka dadkaas koriyey oo ilmahaas ayagoo yaryar hooyadood maanta intay ka qaadeen korsadayna, idinkuna kuwiina Ilaahay inuusan caasi ina kaga dhigin, oo maalinta qiyaamana Ilaahay maxakamadiisa markaad saarantihiin Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Gabadhaa walaashiina oo ooyeysa haddana ubadkiina dhashay, waxaad noqotaan dad gadaal usoo xiriiriya ilmaheeda iyo ayada isbara. Ilmihii iyo hooyo hadday kala cararayaan xataa kuwii isku keeni lahaa noqda. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Ugu dambeyn maxaa faraysaa?
Aniga carruurtayda waxaan ahayn agtayda uma baahni. Ilaahay Allahse soo celin kara, Ilaahay ii soo cesho, anigana hala ii duceeyo in Ilaahay qalbigayga ii qaboojiyo.
Aada iyo aad. Asxaabta sharafta le oo qiimiga abba, intaas maan kusoo gabagabeynay?
Aa baa intaasa kusoo gabagabay.
Haye, asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, waa maqlayseen hooyada Soomaaliyeed oo ooyeysa oo dhiban oo ilmaheedii u ooyeysa oo u bugta. Waxyaalo badan oo aniga iyada noo qarsoon ay si gaara iigu sheekaysay ayaa jira. Haddii aad maqli laheedeen waxyaalahaas, waan aaminsanahay inta murugoon doonta markay muuqaalkan daawato. Taas kale haddii ay maqli lahaayeen, waan aaminsanahay in badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a inay wax badan ooyi lahayd oo la murugoon lahayd. Gabadhan dhibaatooyin badan baa soo maray. Marka insha Allah bidnaha kariim usii sheergareeya, usoo duceeya Ilaahay inuu qalbiga u dejiyo, Ilaahay inuu ubadkeeda dib ugu soo cesho, in ayadoo faraxsan beri ka maalin ay sidaasoo kale cod noogu soo duubto oo weliba aan muuqaal kasoo duubno. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.